Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ku nool guud ahaan. Caawa barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika waxaynu kaga warrami doonaa xaaladda cusub ee dalka Soomaaliya uu galay guud ahaan iyo wadahadallada Nairobi ka socda ee beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee uu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu badbaadinayo dalka Soomaaliya, xaaladda uu ku jirana laga saarayo. Qodobka koowaad haddaan idiin galo, sidaynu ka wada warqabnaba, Soomaaliya maanta xaaladda ay ku sugan tahay waxaa sababay maamul xumo iyo dagaallo aan loo baahnayn oo markii doorashadii 15-kii May 2022-gii ay dhacday, xukuumaddii cusbeyd ee lasoo doortay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday inay ku dhawaaqdo dagaal xilli aan waddanku dagaal geli karaynin, xaaladda lagu sugan yahay ay fragile country aan nahay oo waddan weli aan maaragtay kabanin aan nahay. Dagaalkaas oo lagu burburiyey ciidankii qaranka Soomaaliya, laguna sameeyey ciidan la yidhahdo Macawisley, barnaamijkaasoo laga soo minguuriyey Ciraaq, laakiin lagu fashilmay. 3 sano ka bacdi halkii baa maanta la joogaa. Dagaalkii weli waa socdaa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan labadaba Shabaabkii baa awoodda sare haysta. Shalay baa ugu dambeysay Aadan Yabaal baa la qabsaday. Waana ka warhaynaa waddanka oo dhan xaaladiisa. Madaxweynuhu ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah wuxuu inoo sheegayay inuu dagaal Shabaab kula joogo. Haddana xaaladii dalka oo burbur ku sugan oo dagaallo lagu jiro, diyaarad kamuu degin. Shirar aan macno lahayn oo aan wax macnaha samaynayn oo kulligood xitaa qaarkood ay forum iyo waxaa yihiin oo dowlado imanaya iyo madaxweyneyaal imanaya toona jirin ayuu waktigii iskaga luminayay, isagoo ku burburinaya inuu si saxa u faysgareeyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya gudaheeda. Sidaa daraaddeed hadda xaalkii gacantiisa wuu ka baxay. Waxaa la joogaa xilligii international communitygu ay soo faragelin jireen aynu naqaanay. 3da sane hore way u daayaan xukuumadda, sanadka ugu dambeeyay soo farageliyaan. Shirarka hadda maanta Muqdisho iyo ka socda Nairobi ee loogu tashanayo sidii loo bedeli lahaa xukuumadda hadda jirta, dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku fashilantay dagaaladii kuna fashilantay dowladnimadii guud ahaan dalka oo dhanna dagaal ka wada riday ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo Somaliland, taas oo caddayn u ah in doorashada soo socota loo baahanyay in wax laga bedelo, dib u heshiisiin qaranna la sameeyo. Arrintan waa arrin muhiima, basiirka ummadda Soomaaliyeed in si saxa looga tashado oo si siman loo tashado oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dowladnimada isku koobay gacantooda laga saaro oo ummadda Soomaaliyeed ay dowladay u siman tahay oo xilalkeeda loo siman yahay la helo. Haddii kale dagaaladan iyo buuqan iyo wareerkan lagama baxayo. Meeshuu dulmigu yaallo ayay Shabaabku ka faa'iidaystaan guud ahaan. Marka xaalka maanta Soomaaliya ku sugan tahay waa ka wada warqabnaa. Maamul goboleedyadii oo dhan waa ka maqan yihiin gacanta dowladda, ha u badneen haba ugu muhiimsanaadeen Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa la joogaana waxba kulama joogaan, waa u munaafaqadaynayaan. Xasanna ma fahamsana qaabka loola dhaqmay, muu fahmin. Xasan rajo kama le in dib loo soo doorto hadda, laakiin tabcasho iyo maxaa kaa galay buu ku jiraa. Waddankaana uma baahna madax maxaa kaa galay u fakirta oo aan dalka u nixin, uma baahna. Mashaariicdan iyo waxaan la saxiixayo 12-ka dowladooda mid walba loo soo saxiixayo iyo diyaaraddan aan laga degaynin iyo qarashkii oo ku baxay diyaarado jet oo la kiraystay iyo.
Waddanka dhaqaalihiisii oo dhan oo Nairobi iyo loo raray, meesha caalamku Xamar ka guurayso oo u guuraysa nabadgelyada darteed u guuraysa, Nairobi u guuraysa. Waxaas oo dhan waa dhibaato Soomaalida haysata oo aan cid u maqana aanay jirin, madaxna lahayn. Nimankii dalka madaxtinimada xilalka loo dhiibtayna waa arkayseen. Shingaani baan saf ugu jiraa inaan codeeyo. Waa ninkii 3da sano buulka ahaa ee meel iska fadhiyey. Xasan uu wax walba ka ahaa waddanka, sheekhulkulli ka ahaa, ra-iisul wasaare, madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda, wax oo dhan isagaa isku ahaa. Shir yaroo meel ka dhacaya isagaa aadaya, dowlad baa heshiis la soo gala isagaa aadaya, dowlad baa imanaysa isagaa la kulmaya. Ninkii sidaa loola dhaqmay 3da sano buulka ahaa kulaha maanta doorashaan gelaya, saf baan ku jiraa inaan kaadh ka qaato, one man one vote. Waxaas ummadda caalamka ka socota ee Muqdisho fadhida waa og tahay meesha dagaaladu ka socdaan in aan one man one vote laga qaban karay. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudug iyo Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo Gado xaggee laga qabanaya markaa? Puntland keliya one man one vote ka qabanaynaa iyo inta aad rabtaan, xaafadaha aad rabtaan in Muqdisho doorasho laga qabto. One man one vote haddii la yidhaahdo, wadanka oo dhan waa inay doorashadu ka dhacdaa si siman oo qof kastuu Soomaali ah meesha uu joogo codkiisa ku bixin karaa. Haddeen ahayn soo maaha, annaga naloogu tashan maayo inta laba reerood magaalooyin xidhaan inay yidhahdaan waa la codeeyey. Ma yeelayno taas, ma ogolin one man one vote aan waddanka oo dhan ka dhacaynin. Qodobkeena labaad maanta waxaa weeye dagaalkii shalayta ka dhacay iyo doraato magaalada Aadan Yabaal, haddana ka socda Hiiraan. Madaxweynuhu siduu uga hadlay iyo sida dadka loogu haysto isma leh. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay in si official ah Al-Shabaabku ay ka guuleysteen dowladdii oo dagaalkaas oo intaasoo dagaal aan ku guuleysanay, iyagu hadday hal maalin guuleystaan maxaa ku jaban? Waa fair enough, laakiin defeat buu qiray in laga adkaaday dowladdii ciidankeedii oo taliyihii ciidanka la eriyaday oo meeshii headquarterka ahayd dagaalkaba laga waday gobolka Shabeellada Dhexe in la qabsaday. Okay, haddii markaa madaxweynihii sidaa uga hadlay, Faysal Cali Waraabe inuu yidhaahdo dowladdii Juun waxaa qabsanaya waddanka Al-Shabaab qabsanaya, fikirkiisuu hadlay. Hadduu fikirkiisa hadlay, ama ha taageero ama yuuna taageerin, qofkii fikirkiisa hadla qabiil ma matalo, reerna kuma matalo. Shabaab ma aha niman qabiil u taagan maaha. Shabaab waxay u taagan yihiin qadiyad diineed ooy aaminsan yihiin dadkan inay diintii ka baxeen oo kitaabkii Ilaahay diideen oo ay qaateen qabyo qoraal iyo sharci dastuur bani aadam soo diyaariyey oo gaala u keentay. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun bay noo daliishadeen. Okay, nimanka markaa sidaa ku doodaya, doodoodii iyo dacwadoodii ay iyagu wateen wax ka hor iman kara oo logic ga waa inaad la timaadaa. Haddaad haynin, soo maaha, qadiyaddaa iyagu ku socdaan, waxay ku socdaan, qofkii ka hadla maaha inuu taageeray. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa og tahay Shabaab qabiil shaqo kuma leh, reer gooniyana ma leh. Waxaa hadda dagaalamaya ee labada dhinac iska soo horjeeda waa deegaankii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe dadkii deganaa oo qaarna ay yihiin Shabaab, qaarna ay yihiin dowladdii. Annagu ma odhanayno Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe waxaa ka dagaalamaya Hawiye iyo Daarood baa ka dagaalamaya, dowladdu waa Hawiye, ma odhanayno. Qarankii Soomaaliyeed oo cid walba leh iyo Shabaab oo cid walba leh baa dagaalamaya. Sidaa daraaddeed nalaguma eedayn karo. Qofkii hadla dee isagaa iska hadlay. Ciddii ku qabsanaysa iyo ciddii ku doodaysa in hadalkaasi uu qalad ahaa iyagay u taallaa, laakiin annagu ma diidanin in bani aadamku uu qalad ka geli karo sida wax loo yidhi.
Hadalka uu Faysal Cali Waraabe yidhi isaguu ku kooban yahay, reer kuma matalo, Shabaabkuna reer maaha. Nimanka waaweyn ee odayaasha ah ee aflagaadeynaya qabaa'ilka ee door kufri ku sheegaya ee le qabaa'ilka Isaaq waa kufri leh ee Xamar ku shiray, waxaan leenahay: war annagu qabaa'ilkiina caayi mayno. Ummad Soomaaliyeed oo nala dhalatay oo Soomaali oo dhan ka kooban baa tihiin, qabiilna caayi mayno. Waxaanu xaq idinku leenahay inaydaan qabaa'ilka yaga caayin, inaydaan kufri nagu sheegin. Dad islaama oo dhulkoodii haysta oo deegaankoodii jooga oo dowlad ay iyagu lahaayeen oo ka luntay la soo noqday oo dowladnimadoodii dhistay oo 34 sano ishagaajinayay, dee hadday ku yidhahdeen adeer waa kaa goosanay, maaha inay cadow adiga aad leedahay kuusoo taageereen. Haddiise adigu aad shalay Laascaanood joogtay oo aada Laascaanood iyaga ku faragelinaysay oo weerar ku ahayd oo dagaala ku abaabulaysay oo dhaqaale ku bixinaysay oo hub ku bixinaysay oo hadda weli soo rartay oo dowladdii tiri Laascaanood baan keenaya ciidan baan Somaliland baan weeraraya, maxaad u dhibsanaysaa haddii ka adiga is haysaan la taageero ama lagugu tilmaamo inuu qabsanayo? Ilowshadhow idin muumul baa tii. Haddii aa u haysataan Shabaab inay qabiil tahay, Shabaab qabiil maaha. Dadkii aasaasayna Xamar bay dhex fadhiyaan qaarkood, qaarna waa dhinteen. Waxaan markaa halkan usoo jeedinayaa qabaa'ilka aflagaadada wada, joojiya aflagaadada. Ummadda Soomaaliyeed maanta xaalka ay ku sugan tahay, raggii badbaadin lahaa ee dowladnimada u badbaadin lahaabaa tihiin, ma tihiin dadkii caytami lahaa. Waxaa Xamar idinla jooga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare xukuumaddii lagu wareejiyey, ciidankii lagu wareejiyey kala diray. Ra-iisul wasaare aan saddexdaas sannadood hal heshiis saxiixin, hal dowladna qaabilin baa Xamar idinla jooga oo buulka ah. Madaxweyne aan diyaarad ka degin, waxbana idiin qabanin, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxa uga fadhiya, oo keligii tashanaya, oo keligii diyaarad fuulaya, keligii wax walba ah. Waa wasiirkii arrimaha dibadda, waa ra-iisul wasaarihii, waa xoghayihii, waa afhayeenkii dowladda. Dowladdu haddii xitaa wax ku dhacaan afhayeen bay lahaan jirtay. Madaxtooyada afhayeen ina Kaariyeen in la yidhahdaa joogi jiray. Wasaaradda warfaafinta afhayeenay leedahay. Telefishinka qaranku wuxuu leeyahay dad ku hadla magaca dowladda, afka dowladda. Maxaa madaxweynihii afhayeen ka dhigay? War dalkan dowladnimu u baahan yahay, uma baahna ganacsi, siyaasad laga ganacsado uma baahna, iyo dad siyaasadda lacag ka sameeya uma baahna. Dalku waa aragnaa xaaladdu ku sugan yahay. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha iyo qabaa'ilka iyo reeraha hadda Xamar ku tuunka rool leh, maaha magaalada Muqdisho magaalo ah Soomaaliya oo dhan leedahay wey. Gobolka Banaadirna qabaa'il badan baa dega oo deegaan ahaan kasoo jeedo, Dir ka mid yihiin. Inna lagu aflagaadeeyo oo magacayagii Direed iyo kii Isaaq iyo wixii lagu xidhiidhiyo Shabaab idinka yeeli mayno. Dowladnimada Soomaaliyeed inay laba beelood lagu koobay oo dulmina lagu hayo in naloo sii raaciyo haddana Shabaab baatiin, idinka yeeli mayno. Taa idinka yeeli mayno. Qof kastoo idaacad ama telefishin ka hadla ama siyaasi ah ama oday dhaqameeda kelmaddaa markuu yidhaahdo waa ku qabsanaynaa, waa maxkamad baanu kusoo saaraynaa. Idinka yeeli mayno inaad magacayaga ku xidhiidhisaan argagixiso caalami ah oo tiahdaa argagixisaa tihiin. Annagu ma aaminsanin waxaa ka hadlaysaan. Dalka Soomaaliyana kitaabka Ilaahay in lagu xukumo waxaan ahayn oo aan rabno ma jirto. Kaasaan cadaalad ku helaynaa. Walaa qabiyo qoraal, walaa reero naaxay oo laga naaxi waayey, walaa reer intay meel xirtay yidhahda annagaa madaxweynaha oo intaan doonaan ra-iisul wasaare ka dhigaynaa. Waxaas annaga ma yeelin. Dowlad loo siman yahay unbaa lagu degi karaa. Haddii kale soo maa diyaarad baa nugu dul maraysaan, idinkuna waxaa fadhiyaysaan meesha gaalada ay idinku ilaalinayaan, meesha caalamku idinku ilaalinayso ama gaalada aada u yeedhateen. Qodobkaas haddaan halkaa kaga baxo, dagaalkaas Aadan Yabaal lagu qabsaday iyo wixii ka dhacay meeshaas, Iyo ciidamadii Soomaaliyeed halkaa lagu baabi'iyey iyo sidii looga wada hadlay iyo reactionkii dadku ka bixiyeen, falcelintii laga bixiyey, waxoo dhan markaa qiimeeyey, dulmi qabyaaladeed oo aan shaadh loo xidhanin, xitaa laga xishoonin baa shirarkaas wixii laga yidhi. Dad odayaalah oo dhaqan sheeganaya oo aflagaadaynaya reero dhan oo caytamaya, ma yeelayno. Dowladda Soomaaliya dadkaas waa inay tallaabo sharciga ka qabataa. Haddii kale waxaan u arkaynaa iyadu inay dowladdu abaabushay oo waxaan Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeyo. Qodobka saddexaada maanta aan ka hadlay waxaa weye doorashada Soomaaliya. Doorasho one man one vote ah oo Shingaani iminka codbixin laga sameynayo, laleeyahay deegaan doorasha kaararkii loo qaadanaya, annagu ma aaminsanin. Wadanka Soomaaliya doorasho one man one vote kama dhici karto. Waa la isdiiwaan gelin karaa, meel kasta diiwaan gelinta waa la geyn karaa, laakiin doorasho one man one vote hadda ma dhici karto. Amniga wadanka xaaladda ku sugan yahay, dagaalada socda, siyaasad xumada, dowladdii oo la afduubtay, dad gaaraba doorashadani ay dan u tahay, iyagaana wata. Sidaas anagu aaminsan. Sidaas daraaddeed doorashadaas waa void, wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya maaha. Waa la isku dilayaa, looma dhama dowladnimadan iminka aan loo dhamayna labada reerood ah laftigeeda iyo federaalkan oo dhan waa in dib loogu noqdaa. Deegaan walba waa in meel deegaankiisa dadkii deganaa ay maamul soo dhistaan, dadka gobollada kale ka yimid gobolladooda iskaga noqdaan, dadka ka yimi Etoobiya Etoobiyadoodii ku noqdaan, wixii Tigreegu noo keenay naga baxaan. Dalka Soomaaliya dadka degan inay maamullo soo dhistaan federaal. Haddii kale sida aan ku jirno ka bixi mayno. Nolosheenna in qaarna Shabaab noqdaan, qaarna noqdaan dowlad oo gaal iyo Islaam laysu dilo oo aan iska dabooreeg ku jirno next 30, 40 years ma awoodi karno. Wadankeenu waa daalay, cadaalad baa loo baahan yahay. Federaalka dib ha loogu noqdo. Hal maamul goboleed oo ummadda degan ay si fair ah wax u qaybsatay oo federaal ah oo Soomaaliya ka tirsan ma jiro. Xitaa Puntland ku dheh, hal reer baa haysta xukunka, reerihii kale banaanka ka yihiin dowladnimada. Waana arkayseen Mahad Cabdalla Cawad baa ugu dambeeyey xilkii aqalka sare markuu isu sharaxee la yidhi Moorga la tartan, waa kii kursigiisa xildhibaannimada Galmudug usoo rartay ee Galmudug lagu doortay. Taas waxay caddayn u tahay inaan cadaalad ka jirin Puntland oo hal reer xukumanayaan. Sidaa daraaddeed federaal loo dhan yahay oo cadaalad ku salaysan oo Soomaaliya ka jira ma jiro. Dowlad goboleedyada hadda jirana kulligood waa dowlad goboleedyo shisheeye ay dhiseen oo Tigreegu u dhistay inuu ummadda ku qabsado, dalka ku baabi'iyo. Mana aqoonsanin in dowlad goboleed Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan uu Soomaaliya ka jiro. Doorashaduna waxay noqon kartaa doorashadii afarta qabiil iyo badh ama shanta qabiil, qolo walba in isla eg loo soo fadhiisanayo la dooranaya. Taas ayuunbaa hadda cadaalad u dhow. Wax kale oo la hayo ma jirto. Maamul goboleedyo codad laga soo dooranayo, xildhibaano maamul goboleed laga soo dooranayo, waxaas ma jiraan. Qabaa'il baa nahay, qabaa'ilkeenii aan wada fadhiisano. Haddaan doorashada bedelayna, qabiil walba 5,000 oo qof miiska ha keeno, hala tago Xalane, ha la geeyo, ha la codeeyo, no problem. Number badan ha lagu codeeyo si corruptionka looga badbaado oo xildhibaanada la laalushayo looga. Haddii la doono 20,000 ama 25,000 ama 50,000 oo qof oo toban toban kun reer walba laga soo liisgareeyey ha la geeyo meel, ha lagu shiro, halkaa ha lagu codeeyo. Laakiin doorasho one man one vote danta guud ee ummadda Soomaaliyeed kuma jirto hadda. Qodobkaas doorashada halkaasaa kaga baxayaa. Maamuladana waa ka wada hadalnay inaan maamul Soomaaliyeed oo federaal ah oo ummadda Soomaaliyeed ee degan wada leedahay inuusan jirin, oo dowladda Soomaaliya maanta federaalka Soomaaliya dowlad ka tirsan oo maamul goboleed ah oo hal qabiil aan ahayn ma jirto. Kulli waa hal hal qabiil. Qabiiladii waaweynaa ee Soomaaliya dadkii ugu tirada badnaana iska dhaaf maamul goboleeda, xitaa xildhibaan oo dhan kuma laha, xildhibaan kuma leh. Jareer Weyne waa number one Soomaaliya, qabiil qabiil haddii la isu tiriyo. Dir waa number one Soomaaliya haddii la istiriyo. Aaway dadkii? Male, waxay leeyihiin ma jirto. Marka annaga ma laba reerood baa noo talinaya? No, ma ogolaanayno taas.
Waxaan barnaamijkayga maanta kusoo gabagabaynayaa fariin aan u dirayo dhammaan shacabka Geeska Afrika ee madaxda u ahay, khaasatan dadka ku nool Somaliland, guud ahaan Soomaaliya, Jabuuti, Soomaalida Etoobiya ku nool, khaasatan madaxdeeda kuwa xilalka federaalka haya, shacabka Soomaaliyeed ee aan madaxda u haya Geeska Afrika ku nool guud ahaan iyo qurba joogooda iyo ganacsatadoodaba. Walaalayaal, waa ogtihiin Soomaaliya waxaa ka jira dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay maaha. Waa ogtihiin waxa laynagu wado iyo sida laynoogu tashaday, waana la socotaan. Jujuub iyo qori caaradiis ayaa wax lagu raadinaya. Waad aragtaan hal magaalo oo gobolka Sool xitaa barigiisa niman jooga ayaa la rabaa maamul goboleed in loo aqoonsado. Diro Raas Xaaf, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni iskalena waxaa la rabaa in banaanka la dhigo oo aan dowlad maab baana lagu dul samaystay. Waxaan idin leeyahay hurdada ka kaca. Ummaddaas Soomaaliyeed ma cadaalad ku wada noolaanay oo dowladnimo cadaalad ku salaysan oo ummadda Soomaaliyeed ku kala badbaada aan samaysano, mise sidaan hadda lagu jiro? Sidaan hadda lagu jiro hadday tahay oo laynoogu adkaysto in dowladnimadiina laba beelood qaybsadaan, nafcigii caalamka iyo nafcigii dowladnimadana iyaga isku koobaan, in shidaal laynagu soo dul saarto oo boqortooyooyin laynagu dul dhisto, ma yeelin. Dalkan ama waa lagu kala tegayaa oo waa burburayaa oo dowlad qolo walba dowlad bay noqonaysaa gooni ah, ama cadaalad baa ka dhacaysa oo annagaa talinayna oo ummaddaa midoobaysa oo xukun loo siman yahay oo qolo walba 5 ama 10 sano ay iyada keligeed xisbi ahaan isu soo sharaxdo, keligeed waddanka xukunto, baan heshiis qabiil baan samaynayna. Laakiin sidaan hadda lagu jiro ma yeelayno, mana aqbali karno. Soomaalinimona maaha, islaamnimona maaha, waxaan ogolaan karnana maaha. Waxaan leeyahay marka federaalka Soomaaliya, 77-ka xildhibaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo odayga aqalka sare jooga ee iska oohiya soomaalinimada aan waddanka oolin raadiya, iyo xildhibaanada ay hogaaminayaan Gobson iyo Maareey, waxaan idin leeyahay laba mid: inaad la xisaabtantaan reeraha naaxay ee laga naaxi waayo, oo aad intaa hor fadhiisataan aad tidhahdaan dalka wax la wada leeyahay aynu dhisano, oo xilka waa in loo siman yahay. Madaxweyne hadduu reer noqdo, reer hal reer inuu ra-iisul wasaare u xidho waa xaaraan, waana mamnuuc, wax la aqbali kara maaha. In annaga maalin walba dad aan dhul lahayn inta duudka lagu soo qaata la yidhaha ra-iisul wasaare idiin noqonaya, dadkii dhulka haystee ee deegaanada haysteena la yidhaahdo waxba xaq uma lihidiin, ma yeelin. Dad Puntland haysto oo maamulka aad aragteen intuu dhul leegyahay haystaa loo diiday, ra-iisul wasaarihii loo diidan yahay. Dad aan dhul lahayn oo wadamo kale ka yimin waxaa lagu rarayaa waxayna xaq u lahayn ama hal degmo kasoo jeeda. Ma yeelin, walaa madaxweyne walaa ra-iisul wasaare. Nin aan 10 magaalo waddanka ku lahayn oo aan 10 gobol ka soo geli karayn maba ahaba inuu madaxweyne iyo ra-iisul wasaare toona noqdo. Waxaa weeye waddanka waa in xaq dadka xaqale waa inay yeeshaan dadka inay xukumaan. Nimankan duudka dadka ku sitana waxaan leeyahay maalin baa iman doonta idinka banaanka laydin dhigo sidaa wax u wadaan iminka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka xilalka haya ee ummadda direed madaxda u ah, ama ha ku mataleen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama ha ahaadeen federaalka Etoobiya, ama ha ahaadeen Jabuuti iyo Somaliland, ama ha ahaadeen meel kaloo Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin, war waxaa ku midowdaan sidaa ummaddan u midayn lahaydeen oo meel uga soo wada jeesan lahayd oo cadaalad loo heli lahaa. Annagu dad ma dulmino, dulmi ma raadinayno. Soomaalina ma ogolin in la kala tago oo lagu kala tago dulmi lagu kala tago, laakiin waa inaan cadaalad helnaa, waa inaan dalka annagu xukunaa.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha bedelaya waa inuu ahaadaa nin ka soo jeeda qowmiyadda Direed. Doorashadana waa in laysu soo sharaxaa, waa in 4.5-kii wax lagu qaybsaday wax laysku doortaa. Haddii aan taa lagu dooranayna, waa inay doorasho laysla ogol yahay ahaata. Maamul goboleedyo wadanka federaal ah oo ka jira oo cadaalada ma jiro. Maamul goboleed aan aqoonsanahay ma jiro. Soomaaliya dowlad goboleed kama jirto federaal ah. Reero calama samaystay baa ka jira. Haddaan rabtaan inaan 30 calama soo samaysano, annagaba waa samaysan karnaa. Magaalo kasta maamul baa ka samayn karnaa. Fawday noqonaysaa, waana lagu kala tegayaa. Barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, war Soomaaliya, dee haddaa wanaag rabtaan, Soomaalinimo aan wax u qaybsano oo dowladnimadan Soomaalinimo aan wax u samayno. Maya, soo maaha? Dee reeraan nahay, reer walba dowlad ha samaystaa, lagu kala tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.